Madaxweynaha dalka Koonfur Afrika ayaa ka hadlay xaaladda dhac, boobka iyo dilka iskugu jira ee loo geysanayo ganacsatada shisheeye ee kasoo jeeda dalalka Afrika kale oo ay Soomaaliya qayb ka tahay. Madaxweynaha Koonfur Afrika waxa uu si weyn u cambaaray weeraradaasi loo geysanayo muwaadiniinta aan u dhalanin dalkiisa. Madaxweyne Cyril Ramaphosa ayaa sidoo kale weeraradaasi ku tilmaamay mid aanan la aqbali doonin in ay mar kale dhacdo, isagoo kala dardaarmay shacabka reer Koonfur Afrika in ay joojiyaan boobka ay ganacsatada shisheeye u geysanayaan. Waxa uuna intaasi ku daray in haddii ay sidaani sameeyaan, saaxiibadooda dibadaha ganacsiga ku leh sidaasi si lamid ah lagu sameyn karo. Madaxweynaha Koonfur Afrika oo arrinkaa ka hadlayay waxa uu yidhi:
Now, I'd like to condemn the violence that has been spreading around a number of provinces in our country in the strongest terms. The attacks on people who run businesses from foreign nationals is something that's totally unacceptable. It's something that we cannot allow to happen in South
Waxaan jeclahay inaan cambaareeyo shaqaaqooyinka ka dhacaya qaybo ka mid ah gobolada dalkeena. Weerarada lagu qaaday dadka ganacsatada shisheeyaha ah waa mid aan gebi ahaanba la aqbali karin. Waa wax aanan ogolaan doonin in ay ka dhacaan Koonfur Afrika. In dadka ganacsiga ku leh hantidooda la booba, la gubo, qaarkoodna iyaga la gubo, waa wax bani aadanimada kasoo horjeeda. Wax marmarsi ah ma lahan in dadka ay soo qaataan hantida dadka kale. Hadday halkan ka sameeyaan, ha ogaadaan in saaxiibadooda kale ee reer Koonfur Afrika ee ka ganacsada dalalka kale lagu sameyn karo sida.
People from other countries. Because when they do so here, they should also know that fellow South Africans will be attacked in other countries.